Waa garaad kii caaqilan wuxuu ku oranaya, war anigu caaqil baan titlekaasaan leeyahay. Hadda Majeerteenka waa artay, boqor marka la yidhahdo Cismaan Maxamuud unbaa loogu yeedhaya. Marka loo yeedhayo Cumar Maxamuud iyo gurubyada kalena waa islaan, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay, ma garanaysa darajooyin noocaas. Anagu marka Warsangeli baanu nahay, alsandalatul Warsangeliya. Maadaama aan wars eeg iminka anuun baaba yeera diido idhaahda, warnin anigu dee suldaan ma ihiye, nin garaadaan ahayo, oo aniga ayaantii dhow isku carushubeye, bahashi horaan soo ceshiday garaadnimadii, marka yaan laygu yeedhin, waa hal iyo dhif. Laakiin qofku markuu soo galo Warsangeliya, o suldaankii baa soo galay, isagu oran maayo sandaladu waa reere, dhakada adeer aniga hayga saarin, anigu ama caaqil baan ahay ama isi kalaan ahay, igala tag. Isagu qofku wuxuu oranaya, waa dhowahay walaal, ha suldaan kaadi kursiga makuu dhignaa, haa walaal la dhig. Marka mushkiladda waxa keenay dee reerkii waa wada suldaan, suldaanna lama caayi karo, waa sandalad. Waa sababta cayda iyo ma garanaysa xataa dacaayaddu waana dhibtaa.
Ada way idin dhibtaa.
Xataa filanqada ma jecel aniga, xataa miyaa aragtay tooba Warsangeli anoo falanqaynaya?
Maya, waad ka dhacdaa, waa kuu fiirsaday.
May, kama dhice, cadaabaa lay jiirsiiyey, sawti laysugu kay tagay oo meel walba diyaarada xataa la kiciyey.
Oo marka haddii
Anigu anoo dafdafle baan reerka dhex galay kowdhe, casharka iyo macnahana ma fahansanayne. Dee reerku inay wada suldaan yihiin kama warhayne. Markii aan waddanka kusoo dhexdhacay, dee ninkaygaa seefta iska watee Sool iskaga soo koray baan ahaa ee burhka iska sita, dama garat, waa annaga isku baabaanay. Marka hadda waaban ka dhacaaba Warsangeli falanqadiisa iyo lianna ma nasanaysid ku soco habale.
Marka reerkii waxaa la rabaa cadaabahan inay jiidhaan. Ma garata?
War waa sandalade, sandaladu miyada cadaab jeeri kartaa? Haye.
Marka reerka waxaa la rabaa in aad bal mid iyo laba horta ka soo qabato, fadhiisiiso, la falanqeeyo, hiidku gaadho, mayg uu u fadhiisto, kabaha laga kululeeyo, ay tamo qol soo furto, soo noqdo. Marka waxa weye saaxiga way keenayaan marka dambe.
Midaan kuugu darayaa habale. Iminka haddii qof la falanqeeyo, qolkayga lagu falanqeeyo, waxaa laga yaabaa qofka inaanan dib isu aragba, ma garata? Teeda kale dadkani waa dad maakhiriya, waa aragta, maakhirigana maalin dhexdaasna waa fasirta, soo maaha habre? Waa sababta loo dhexdegi waayey Warsangeli, loo dhexgeli waayey haddama garata?
Waaga.
Magacaana way wataan, aniga iyo iyaguna isku dhaqan ma nihin. Anna Sool baan ku koray, iyaguna waa dadka maakhiriga ah. Anna waxaan aqaanaa bahasha debiga laysla dhacaye, magaranaysaa, madaxa layska goynaya, haddana isla markaba war cafisi masaamax walaal, laabta laysu xaadayo, ma garata?
Waa garta.
Dhaqankaasaan ba leeyahay. Hadda haddaan anigu qof feed isku baabi'ino ama dhinaca igu rido ama aniga igu rido, meeshaa kalama kaco weligeyna, qalbiga qof wax uguma hayo. Laga yaabee hadduu xataa qofkaasi uu wax iga tabto, war inaada raalli aho, waxbaba iskuma hayna inaan idhahdo, waaban isdilnayba. Marka bahashu salaantu isma qabsanayso. Waxaan ku yidhi dee la seexan maayo xaafadda, la seexan maayo, guryaha waa laga soo baxaya oo qiiq baa shidmaya oo marka hadda sidaasay ku degan tahayo. Waxaan idhi bal sidooda ha iskaga joogaan, ha iska laandheereeya.
Run.
Ma garatay? Wasutaad ogeydaa wareerin, bismillaahi raxmaan.
Goor baan anigu waxaan damcay xoogaa shoolad inaan geliyo, ma garata? Marka maalin baa waxaa ila hadlay ninka la yidhaha Duuliye. Horta Duuliye miyuu ka baxay meesha?
May, madaxweynuhu waa joogaa, ciwaano badan buu leeyahayo, adeertadaa inuu ina daawanayaan u malaynaya, waana ka wara, waana eegin.
Marka wuxuu yiri reerka ka dhac, aqliyan reerka ka dhac. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maogta inay doodaha ka soo qayb galaan.
fadhiistaan, waayo issue baa soo bixi lahaa, ma ogtahay? Aynu wada hadalno waxa weeyaan oo markaad hadasho oo lagula hadlo oo dadku ku maago, waxaa kuu soo baxaya gondolooladaada ama weaknesskaaga kuu soo baxaya, waayo wixii waa lagugu celcelinayaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka lagugu celiyo oo dhowr angle hadalkii isla same angle ama hadalkii isla sidii ama hala weeciyo, laakiin isku macno uu xambaarsan yahay, waxaad dareemaysaa waxani wax jira inay yihiin oo waxaad isku dayaysaa waxan inaad saxdo.
Sax.
Laakiin hadday beri waxaan xasuustaa Dhulbahantaa garaad marka la yidhaahdo ay jawharada dhigi jireen.
Acuudu, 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 annagu halkaasaan hadda joognaa.
Garaad baa la leeyahay, markaasuu isbahardaadinayaayo, jawharada dhigayaayo, koob shaaha loo furayaayo, halkan bal garaad saxeexayo, labada suulba waa saarayaa, khalaas, waxa ku qoran xitaa dib u eegi maayo, garaadnimadaasaa qancisay.
Sax.
Marka markii dambaana waxaan u sheegnay, war garaad ma didaniyahow, orodoo dantaada raaco, garaad iyo iswaa lahayn garaad nin halkaa fadhiyaa iska laho, halkaasuu fadhiyaa, laakiin walaal garaad ma tihid.
Sax.
Ma garan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo sheega reerka inaynu wada suldaan ahayn.
May, horta reerkooda suldaan maaha oo sandalada hal reer baa hayo, waa ilmo Calshire, waa ilmo Cawl, reerkaasaa sandalada noo haya. Reeraha inta kalena dee reer kastaba isim waa leeyahay. Anigu dee hadda qoladan Bihidoor iyo Bahwadaag iyo wixii oo dhan waan isku soo ururiyey, oo aniga garaadnimadii dee awalba garaadnimada anaa lahaa, ma garatay? Sandaladan laguu sheegayaba anaa lahaan jiray, ma garatay?
Markay garaadka ahayd.
Markii garaadkayd, haa, waa iga leexatay, ma garatay?
Waa garta.
Baashu dhowr joor, afar joor bay leexatay Warsangeli dhexdiisa sandalada. Inta kale waa ilmo Calshiro socda, ma garatay? Ilmo Cawl oo isku xiriira.
Waa garta. Laakiin iminka garaadka waa soo ceshatay.
Iminka garaadku waa soo ceshtay dawaadi hadda waa walow garaadku dee aan shalayba arkayeyba isagoo munaasabad soo dhex istaagayo shuruucdii uu jebiyey, laakiin wuu cusub yahay, waa u cudur daaraya, ma garata?
Waa garta.
Reeraha kalena de sidoo kale iyaguna isimay leeyihiin oo dee isma saarsaarno, oo qolo waliba isim bay leedahay. Sandaladaa sare oo lagu kulmana way leedahay, ma garata? Marka xoogaa annaga weli ixtiraamkii iyo waa ku dambeeya qoladan Warsangeliyo, xataa isimadaa kale suldaanka ma khilaafsana, ma garata?
Waa garta.
Oo haddii khilaaf imaan lahaa wuxuunbaa kala dhaqdhaqaaqi lahaa. Meesha markaa ay bahashu iska hursan tahay, isimadii oo dhan baa is haysta, dalladii baana hoggaan u ah.
Waa sax.
Waa markaa halkaasay bahashu ka xidhiqu ka xidhmi laadahay.
Horta BH intee isimka Warsangeli leeyahay? Maxamed Harti leeyahay?
Isimada. Waniyahow, jifa aan isin lahaynba kuma jiroba Warsangeli, ma garata? Jifo kasta isim bay samaysatay. Xataa isma saarna.
Tirada guud misaad leedihiin?
Ya.
Tirada guud misaad leedihiin?
Warniyow, bahashu mar hadday 30 dhaafto lama tiriyo hadda, ma garata?
Na 30 bay kaga badan taha.
30 mar hadday dhaafto lama tiriyo. Waa moogta, waa madaxa u sii daa.
Warde waxaan sheegayaa micnaha suldaamo iyo garaadoo kale.
Dee suldaamadii iyo garaadadan kaala hadlaya iyo weliba boqoraan leenahay, garaado keliya.
Haa, sax. Sax, intee markaa tiradoodu waa imisa?
Dhiyahow, inta hadda anigu hadda aan ka warhayo Garaad Cabdallaha keliya waa dhowr iyo toban marka suldaanka laga reebo, ma garata?
Marka xaggee ku jiraan raggani, ismadani xaggee ku jiraan?
Dalladay ku jiraan. Ma garata? Oo dee haddii waxaan ku yidhi way isku xidhan tahay bahashani, haddii aysan isku xidhnaan lahayn de waa la kala muuqan lahaa, wax fahan. Bahashi eegday waa dallad baan ku yidhi, suldaankaa u sarreeya, iyaga iyo suldaankii waa heshiis, isimadii suldaankii bay ka dambaynayaan, taladii buu la wadaagayaa, kabacdi ma kala degayaan oo de iyagoo isqabsa. Marka meeshii ay khilaaf yimaado oo laysku dhego oo ninku reerkiisa u kaabeeyo ayuu bannaan istaagaa oo sawirku qabtaa, soo moog?
Meesha imanayso waxay tahay, ma xuma sandaladu inay is haysato oo ambareelo tahay, ay dee amar kala qaadato, ismaqasho, waa wax qurux badan oo aanay iska daba hadal. Horta waa qurux iyo sharaf, laakiin at the same time sandaladu dad bay sandalo u tahay, soo maha? Ummad meel degan oo nation ah bay sandalo u tahay. Marka sandaladu sow lama rabo inay mar walba ay ka tashato horumarinta dadka degaanka iyo dhibaataynta lagu hayo iyo so inay ka tashato maahan, oo maadaama ayba koohiran yihiin oo wax wanaagsan yihiin oo ismaqlayaan oo isu fadhiisanayaanoo sida yada isdabayaac, anagu kuwa iyagu waa isdabayaac baa la yidhaahdaa, ee isdabayaac ahayn sida majeerteenka naftigooda waxooda waa isdabayaac.
Ha, laakiin ma taqaannaa abwaane, iminka waktigan iyo waktigii hore different baa u dhexeeya, ma garatay? Waxaad moodaa in ay weli isfaham la'aan ay jirto bulshada iyo, ma garanaysaa, iyo eg qiyamka ummadda. Waxa wax bedela isin maaha, ma garatay? Isinku waxaa laga yaabaa wax adigu aad dhib u arkaysid inuu isagu ka shaqeeyo, nabad ahaan uga shaqeeyo. Wax adigu aad leedahay oo aad aragtid in lagaa qaadanayo inuu dhexdhexaadinya galo baaba laga yaabaa, ma garato? Oo inta badan uu nabad u shaqeeyo. Adigu markaa bulsho tahay, adaa waxaa lagaa rabaa shacab markaa tahay, shacabku inay iyagu ay midnimo iyo muujin intay sameeyaan, isimadu iyo garaadada iyo dadkan horjoogayaasha u ah ee bulshada u ah, inay arkaan bulsho dhaqaaqaysa oo wax raadinaysa oo wax khasbaysa oo xisaabtamaysa. Markaasaa isinku wada jeexa oo naftiisa biimayn karaa oo meel walba u mari karaa, ma garata? Marka waxaa moodaa bulshada reer Sanaag baa habacsanaan weyni ka muuqata, ma garata? Waxa wax bedelana waa bulsho. Imika hadda Siciid Cabdilaahi Deni sow bulsho ma hogaaminayo? Maanta hadday ka soo horjeedaan ma hogaamin karo, ma qasbi karo. Laakiin inta ay, ma garanaysaa, iyagu ay iska mashquulsan yihiin oo ay, ma garanaysaa, aysan waxba la socon, dee wuu iska shaqaysanayaa, suu rabuu yeelayaa isagu. Marka dhibta waxay ka taallaa shacabkiibaa dansan, baa la dansan yahay oo ma garatay? Ma anigu dhaliisha isimada ma saarayo, lianna isimadan laguu sheegayo waxa loo doortayba waa nabad iyo go iyo haddii shaal iyo haddii Ilaahay kuu runaya ma kala qaad iyo wax toosi iyo ninkii qaldame soo celi iyo waa uun muhiimadda un loo doortay, waa intaa un ay horjooga u yihiin. Dagaal ogayaalna maaha isin oo dhan, ma garat? Hadda tusaale markaynu tagno Sool, Dhulbahantaba markaanu tago, dee heerka maanta ay marayso gobolka Sool iyo Sool inta ay degaan iyo meel kastoo Dhulbahanta dego, maamulkii SSC ee la sameeyey bulshaa ka dambeysay. Aragti bulshaa ismadu ku shaqeeyeen, laakiin aragti iyagu bulsho iska huruda intay u yimaadeen aragti ay leeyihiin kumay hogaamin. Laakiin bulshaa aragti la timi, ogaatay waxan dhibtan, ma garatay? Ila waxa wax ku dhacayaan waa bulshada. Marka bulshadii waxaan ogaatay baa waxay bedeshay aragtidii dadkan oo dhan ay ku xoondaabnaayeen iyo cimaamadii nabadda layska watay iyo waxaan oo dhan. Taasaa bedeshay, bulshadii baa bedeshay. Haddii marka bulshada Sanaag sidaas si la-eg ay u kacdo oo ay ula xisaabtamaan dadkan talada haya iyo isimada iyo waxa kan ay sanka ka geliyaan oo ay qasbaan, isinku wuxuu ku qasban yahay bulshadiisu inuu hoggaan u noqdo, waxay raalli ku leeyihiinna uu ku
Diidaya marka maxaa diidaya bisaylka noocaas inuu dhaco?
Horta hal mid baa meesha taalla. Dhibta taallaan oo anigu aan arkay baa waxay tahay, Sanaag maanta haddii Baran maamul uu ka jiri lahaa bilmatalan, eeg, dhibta meesha taallaa waxay tahay deegaankii Warsangeli ma leh wax system ama dowlad ama kala dambayn oo meeshaa ka shaqaynayo, administration ma jiro.
Hadduu system jiri lahaa, dhibaataa dhici lahayd, qalad baa imaan lahaa, waxbaa la taban lahaa, balaayaa dhici lahayd. Haddaba garatay, maadaama meeshii bilaa system tahay, dadkana aysan joogin meel system ka shaqaynayo, waaba sababta habacsanaanta keentay. Laakiin haddii system meeshii shacabkii iyo bulshadii dhibaataynaya uu soo gali lahaa, bulshadu waxbay dareemi lahayd, waxbay fahmi lahayd, kabacdina way ka dhiidhin lahayd, isimada iyo dadkan hogaaminayana dee waaqicay tusi lahaayeen. Marka waxaad u garanaysaa nin miyi degan oo reerkiisii miyi u degan yahay oo ma garanaysa haddii Ilaahay kuu ogyahay aan markaa qof kaloo meesha joogo oo uusan jirin, de waa nin bannaan degan. Marka waa sababta keentay weeyaan. Anigu taasaan aaminsanahay, ma garatay? Waana dhibta taallo hadda bilmatalan Somaliland maamulkeedoo kale hadduu baran maanta ka shaqayn lahaa oo intay Warsangeli soo kaxeeyaan. Waxaa jirtay ciidamada berigii Laascanood la gelayay, anigu siaan wax u fahansanaa, waxay rabeen qoladan Isaaq ilaa Sanaagna sidoo kale inay u tagaan, maalinba ay tallaabo guuraan, maalinba meel ay tagaan, maalinba meel ay tagaan, maalinba, ma garatay, iyagoo dee lacag iyo wax walba adeegsanaya, kala furfuritaan iyo, ma garanaysa. Haddana haddii ay taasi dhici lahayd oo intay yimaadaan maanta Baran niman Warsangeliya ay keeni lahaayeen oo kabacdi systemkaasi meeshaa ka ambaqaadi lahaa, waxaa imaan lahayd juujuub, dadkii in la dhibaateeyo, in balaaya dhacdo, in waxaan samaysmaan. Kabacdi markaasaa qiyamka ummadaasi uu hagaagi lahaayo, waxay arki lahaayeen war in iyagii duulaan lagu yahay, in la dhibaataynayo, in la bahalkaynayo, ma garatay? Waa sababta ay hadda ay habacu isaga saarnaaday systemka Puntland baa magacahaan meesha u jooga, waa magac ahaan, waxa joogana waa niman Warsangeliya. Anigu haddaan dhibaato sameeyo cidina ay xidhi mayso, oday adeerkay ay ag taagan, kan haystaa waa adeerkay, ilama hadlayo. Wax walba haddaan qulbo, marmar waa laga yaabaa in wax noocaas oo kale ay dhacaan oo qof iyo laba la xidho, laakiin si aysan bulshadaasi u kicin, wax damage keenaya waa laga ilaaliyaa in gruubkan meesha joogay Warsangeli loo soo adeegsado. Marka bulshadii maadaama 30 sano ay dowlad la'aan ahaayeen, deegaankooduna ilaa hadda uu bilaa dowlad yahay, dadkan waxayba la qabsadeen bilaa dowlad la'aantii. Waa dhibta haysata, taasayba la qabsadeenna, ma ogtahay? Waxa la qabsataana waxa la yidhi waxa barataana waa baaska, ma maqasha?
Maya, waxa uu waa run oo dee wixii muddo haddii dadka rayidka ay la shaqeeyaan wixii way fahmayaan oo wixii noloshu saasay u noqonaysaa. Laakiin at the same time bilmetel yacni su-aal baan rabay xalay inaan ku weydiiyo oo waxaan ku iri mashquul baan ahay, dabeedna waaba iskaga tegay. Su-aashii baan marka baa igu soo dhacday iminka. Marka maanta waad arkaysaayo ummadda Soomaaliyeed horay u socotay. Waxaad u malaysaa in shidaalkii la qodayo oo maraakiibtii hadda timid, satellite bay Soomaaliya yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa yacni horumar aad u malayso 40 sano inaad waxaad u malaysaa xawli inay ku socoto horumarka ummadda Soomaaliyeed oo dadkii ay fahmeen noloshan meel ku xidhnaanta iyo qabyaaladda iyo yacni oday isim ah inuuna waktigan siyaasadda waktiga joogta una la jaan qaadi karin. Marka loo baahan yahay dhalinyaro firfircoon oo maskax fareesha ku shaqaysa iyo aqoon-yahan daacad oo dadkiisa daacad u ah in ay wax dhaqaajiyaan. Haddii aan wax saa loo dhaqaajin, de horumar badan lama gaadhayo. Marka ujeedadaydu waxay tahay bilmetel haddii bilmetel waqooyi bari oo kale maanta waxay ku jirtaa maamulada ugu dhaqaalaha wanaagsan haddii laga faa'iideysanayo, oo shidaalkii bay leedahay, oo life stockii ama xoolihii bay leedahay, baddii bay leedahay, Resource kalena way lahaan kartaa haddii wixii marka dib loo baadho waa laga heli kari lahaa. Marka in order ceelkan diyaarka ah ee ready to go da ah aynu ka faa'iideysano oo dee awoowayaasheenna tiibishi uga dhintayo, aabbayaasheenna tiibishi uga dhintayo, innagaa tiibishi hadda hay qabno oo caruurteenu caruurtay dhashay inaanay tiibisho ku dhiman iyo gaajo iyo silc iyo rafaad. Shidaalna aynu ku dul fadhino intaasoo trilyan oo doolarna habeen walba inagoo gaajaysan oo silcsan inaynu dul seexano oo kaba kala jeeda oo sayna sidana, yacni waa ayaan daro. Marka in order shidaalkan la soo saaro oo tuubooyin wuxuu u baahanayaa dee inta la geyn lahaa ama Laasqor, maxaa la dhihi jiray, Garacad. Kolley in Suldaan Garaase hadalkiisa maalin caleemasaarkii Waqooyi Bari maalintii kelmadiisa.
Ailde.
Eyl.
Garacad maahe, waa Eyl, dekeda Eyl.
Inta halkaa la marin lahaayo Eyl la geyn lahaayo, yacni maamul kale looga faa'iideyn lahaa dekadiisa, ilaan dekada marka la geynayo dekadii waa qasab in la dhiso, modern waa in loo dhisaa dekadii la dhiso. Dhulkaas ay tuubooyinka maraya iyaga naftigooda dhulka waa laga cashuuraya, dhulka ciyaar maaha. Marka in ay Laasqoray marto oo Laasqoray la dhiso oo halkaas laga dhoofiyo oo dadkuna ay ku intifaacaan waa aragti xalaal ah. Marka haddii dee Laasqoray iminka Puntland baa joogta oo xukunta, maamulkiina dee waa borderkiisi, dadweynihii runta dadku waa qabiil. Dadkiina dad hadda dhibaato, yani sidaad u sheegtay, aan dhibaataba qabin oo yani hadda aanu kusoo jeedin. Marka goormaa marka maamulkani uu khayraadkiisa ka faa'iideysan karaya? Macnuu halkaasaan u socdaa.
Haa, maamulkani goormaa khayraadkiisa uu ka faa'iideysanaya? Horta waa su-aal aada u fiican oo dee loo baahan yahay inay dadku saasoo kale wax isu weydiiyaan. Maamulku khayraadkiisa wuxuu ka faa'iideysan karaa marka uu tago inta uu ku dhisan yahay oo uu ka kooban yahay, marka systemkiisa uu gaadho oo dhammaystiran. Markaasaa maamulku wuxuu ku dhaqaaqi karaa, maadaama maamulku maamul curdina yahay, in khayraadkii dadkan iyo dalkan deegaankan loo doortay oo dadkan loo idmaday inay resourceska ay u soo saaraan oo uga faa'iideeyaan. Intaan khayraadka laysla gaadhin markaa waxaa ka horeysa, kow, in dowladdu ay systemkii ay gaadhsiiso inta uu ka kooban yahay maamulku. Kabacdi baa markaa waxaa haddana loo soo gudbayaa in khayraadkii markaa looga gaadhsiiyo systemkii. Marka see loo gaadhsiin karaa weeyaan su-aashu. Anu haddaan marka maskaxdayda cabiro, horta dee iminka xilligan aynu joogno horta waa xilligay ugu jaaniska fiican tahay dhinaca reer Sanaag. Markaan ba idhaahdo matalaad bay meesha ku leeyihiin. Matalaadooda meesha joogtaa kow waa inay dalkii ku noqdaan, deegaankii looga soo doortay ee iyagu hayb ahaan weliba ay uga soo jeedeen. Waa inay marka hore iyagu ay aadaan oo dadkoodii u tagaan oo ay la hadlaan oo ay la tashadaan oo la gurfeeyaan oo ay ka dhaadhiciyaan qadiyadan iyo hadafkan iyo systemkan ay matalayaan iyo dhaqaalaha iyo resourciga iyo wadankan siduu yahay iyo siduu noqon doono. Weliba markaan saa leeyahay, isimada oo inta badan talada ku fadhiya wadanka madaxa ku haysta, dadka wax bartay, in ay intay u tagaan suldaanka iyo isimada iyo dadka waxbartayba inay intay isugu yeedhaan shirweyne Warsangeli, kabacdina ay ka dhacdhiciyaan mabaadi'dan iyo systemkan ay xambaarsan yihiin, faa'iidada ku jirta, deegaanku suu yahay iyo siduu noqon doono, khayraadkan iska dihan siday ula soo bixi lahaayeen, siday bulshada caalamka ula jaan qaadi lahaayeen. Kow, dadka loo idmaday waa dadka. Horta waa in iyagu ay dhaqaaqaan. Tallaabada ugu horeysana waa inay deegaanka ku laabtaan, waa inaysan sii fadhiyin caasimadda, leanna dadkan waxaa loo soo doortay bulshay matalayaan, waxay matalayaan gobollay matalayaan. Gobolladii ay matalayeen baa haddana khilaaf ka jiraa. Maadaama khilaaf ka jiro, dadkoodiina ay dayacan yihiin, inay tagaan, ku laabtaan, talo ugu laabtaan, wax fahansiiyaan, ka dhaadhiciyaan reerka, taladooda inay mideeyaanba weeyaan. Horta waa qodobka systemka lagu heli karo, taa weeyaan lagu tagi karo. Kabacdi markaa lagu tago way fududaanaysaa. Systemku markuu meesha gaadho way ka fududahay markaa wax walbaba in khayraadku sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaad khayraadkii ka faa'iidaysateed. Waxaa ka horeeya oo shuruud kugu ah, war dadkan kusoo idmaday ku laabo, dowladdana gaadhsii deegaanka aad ka soo jeeday markaas.
Waayo habar, su-aal kalaa adoo sii wadanaya. Meeshii hadda yacni waa fact. Marka waxay rabnaa si loojiga inaynu u hadalno. Marka meeshii hadda xaaliyan maamul baa jooga, ciidan buu ku joogaa oo military ah baa jooga oo maamulka ka amar qaata.
Oo Warsangeli.
Oo Warsangeliya, laakiin ha ahaate, laakiin maamul bay hoos tagaan. Nin maamul intuu meel maamul ka dhisan yahay, maamul kale marka uu yimaado meeshaas, waad garanaysaa, conflict baa ka dhacaya, dagaal baa ka dhacaya. U malayn maayo yani qof caadi inuu ay ciidanka meesha joogaa ee Puntland ka amar qaataa ee daacadda u ah. Markaan kuleeyahay ka amar qaata, waa inuu ciidanku daacad ahaadaa. Annagaba ciidanka yagii siday Somaliland u lahaayeen bay dagaalku markuu galo shaatigii rogteen, soo ma aha? Laakiin ciidanka hadda jooga waxa weeyaan inaadeer muudgal yacni ciidanka maanta halkaa jooga waa ciidan Puntland amar ka qaata, ciidan Puntland daacad u ah, calankii Puntland baa ka dhisan. Marka ay marka maamul waqooyi bari ah uu yimaado oo dadkii intuu dhex galo damco inuu dadkii yacni uu wax ka dhaadhiciyo, yacni waad og tahay in aan gacmo furan lagu soo dhaweynayn. Conflict iyo dagaal baa meesha ka imanaya. Dagaalkaasi iyo conflictigaasi ma waxbuu xumaynayaa mise waxbuu hagaajinaya? Waa su-aal la rabo in laga jawaabo. Su-aasha labaad oo imanaysa waxay tahay, reer waxaa tiri waa in reer Sanaag la isugu yeedha. Isu yeedhistaas naftigeedu dadku yacni isku aragti marka aad shir qabanayso, dee oo dood kalead keenaysaa, dowlad kale dood ka maamul kalea dood ka wadaa, soo maaha? Dadka aad fadhiisinaysaana maamul baa jooga oo meesha maayar baa marayo oo guddoomiye degmaa marayo oo kii booliiskaa marayo, oo sidayba kuugu ogolaanayaan inaad intaad shir u qabato soo dhex fadhiisato, ayada naftigeeda su-aasheeday leedahay. Marka bal waxaad jeclaan lahaa bal picture haddaad ka haysato.
Waayahay, qodobka waa labadaa qodob waa dul istaagaya. Su-aashii hore oo ahayd haddii aad meesha tagtid oo maamul ku tagtid oo systemna uu kaa horeeyo, conflict baa laga yaabaa inuu idinka dhex dhaco, sidee lagu badbaadin karaa? Saasaan u malaynayaa, saasay ahayd su-aasha koowaad. Okay, horta markii horeba waxaan idhi xabad laguma tagi karo, lianna su-aashanaaba hadda waxay qeexaysaa war dhib baa dhacaya, sidee lagu yareyn karaa? Marka inagoo taa ka taxadarayna, Horta waa inaan hub ahaan lagu tagine, qofku isagoo personal ah uu meesha tago. Haddii marka su-aasha su-aal ay kasoo noqotay oo ay noqotay, haddii aad marka personal ku tagtid, maamul baa u tagaysaa oo ilmaadeertaa oo system kale aaminsan, waxaa laga yaabaa inaadan ka dhaadhicin karin ama in lagu xidhoba oo sida hadalku u dhacayo de, ama in ma garanaysa adiga dhibaata kaala kulanto. Horta dadkan meesha tagaya dee, dadka meesha degan waa qabaa'il. Dadkan Waqooyi Bari matalayana, Warsangeliga matalaya ee Waqooyi Bari kasoo jeedana, nin waliba jifo iyo reer buu ka yimi. Intaa waa ila fahantay, soo maha? Wasiirka amniga waa nin Bihidoora, Xingalool iyo deegaanadaas kasoo jeedaa. Haddii marka uu caawa yimaado oo uu soo baxo oo isagoo qabiiliyo Bihidoora, horta nidaamka loo qaabaynayaba nidaam qabiiliya lagu galayaa. Waa aniga fikirkayga, laga yaabaa inaan qaldanaado dee. Macnaha maadaama dhibna la yaraynayo, la rabo dadkani inay nabad galaan, la rabo inay isimadan iyo dadkan iyo ma garanaysaa regime change la sameeyo oo halkaa wax lagu bedelo, oo dabeedna fikirkan aan xambaarsanay aan dadkan ka dhaadhiciyo, waa inaan imaadaa anoo qabiiliya. Tusaale. Shalay.